Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Marka laga hadlayo maalgashiga iyo sida uu qofku lacag uga samayn karo suuqyada stock-ga iyo crypto, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar is yidhaahdaan mowduucani adiga kuma khuseeyo, waayo ma haysto lacagaan maalgashado. Waxay aaminsan yihiin inuu qofku u baahan yahay lacag badan si uu maalgashi u sameeyo, balse fikirkaasi waa mid khaldan. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa awoodda ay leedahay inaad maal gashato $5 oo keliya. Lacag ka badan ma aha, $100 ma aha, $1000 ma aha, $5 keliya. Haddii aad si consistent ah aada u maalgashato, lacagta aad faa-iidi karto ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Badankeenna ugu yaraan maalintii $5 waxay nagaga baxdaa shaahshaaheenna iyo suuqa. Haddaba kasoo qaad maanta adigoo 20 jir ah, haddaad go-aansato inaad shantaa dollar ku maalgashato stock marketka maalin kasta ilaa inta aad ka retire garoobayso, maalinta aad retire-ayso ee da-daadu tahay 65, waxaad haysanaysaa lacag ka badan ama ku dhow $1.6 million. Aan ku celiyo: adigoon wax kala samayn, haddaad maalin kasta $5 keliya aada maalgashato stock marketka, waxaad noqon kartaa ama aada gaari kartaa milyaneer. Muddada haddaynu eegno, lacagta aad adigu maal gashatay ee jeebkaaga ka soo baxday waa $81,000, balse faa'iidada aada heshay ayaa ah $1.5 million. Tusaale kale haddaynu soo qaadanno, ka soo qaad inaad istidhaahdo: "War $5 iyo waxaa wakhtiga ha iskaga khasaarin ee iska sug intaad lacag badan samaynayso, markaa ayaad bilaabi doontaa maalgashiga stock marketka." Wakhti dambe ayaad bilowday maalgashiga oo aad lacag fiican ku shaqayso. Waxaad bil kasta maalgashataa $1,000 muddo 20 sano ah. Bal aynu isla eegno lacagtu intay kuu noqonayso 20 sano ka bacdi. 20 sano ka bacdi waxaad haysan doontaa $766,000. Muddadaa lacagta aad adigu dhigatay waa 241,000, waxaana kuu kortay faa'iido ka badan $525,000. Haddaba siday ku dhici kartaa in qofkii $5 keliya maalintii maalgashanayay uu laba jeer ka lacag bato qofkii $1,000 bil kasta maalgashaday?
How is that even possible?
Sababtu waa waxa loo yaqaano compounding effect. Lacagtii yarayd ee uu maalin kasta maalgashanayay oo laysku daray iyo faa'iidadii uu ku helayay mar kasta oo dhammaan wada socda ayaa mar kasta labanlaabmayay. The longer aada suuqa u dayso lacagtaasna, waa the more money aad ka samaynayso ama lacagta oo kuusii siyaada.
Amazingly, that actually makes sense.
Dabcan ujeedadeedu ma aha inuu goalkaagu noqdo inaanad maal gashanin wax ka badan $5 weliga, balse muhiimaddu waa inaad meelun ka bilowdo, $5na ha ahaatee. Ha dhayalsan awoodda ay leedahay lacagta yar ee aad markaa awooddo inaad maal gashataa. Marka incomekaagu kordho ama mushaharkaagu kordhana, ha la kordho hadhow toole maalgashigaagu. Muhiimadda kale ay leedahay inuu qofku maalgashiga ku bilaabo lacag yar, waxay u fudaydisaa inuu joogteeyo. Haddaan maanta idhaahdo aynu dhammaanteen $1,000 maalgashanno bil kasta, imise inaga mid ah ayaa awooda? Macal kuweenna awooda, markay bil ama 2 bilood ay sameeyaan, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Balse haddaan idhaahdo aynu dhammaanteen $5 keliya aynu maalin kasta maalgashanno, waxaa laga yaabaa inay badankeenna ay u fududdahay, oo haddii macal account-keenna si toosa maalin kasta $5 looga saaro, waxaa macquul ah inaynaan dareeminba. Wax yar inaad joogtayso ayaa ka muhiimsan wax weyn oo mar iyo laba jeer aad samayso. Diinteenna ayaa macal sidaa ina baraysa. Faa'iidada kale waxa weeye inaad barato sida uu u shaqeeyo stock marketku. Markaad $5 maal gashato, waxaad daba soconaysaa halka uu marayo stock-gaasi. Faa'iido intee la eeg ayaad ka heshay? Maxaa laga saadaalinayaa suuqa stock marketka? Waxaad u dhexgelaysaa ama aad u baranaysaa stock marketka si aanad u barateen haddii aan wax lacagii kaaga jirin. Qofka markay waxaa lacagi ka gashay, intay doonto ha la eekaatee, ayuu aada u daneeyaa. Haddii maanta aad buug lacagtaada kusoo iibsato, waxay u badan tahay inaad akhriska buugga aada dhammayso. Balse haddii isla buugga aad ku hesho si free ah ama bilaash ah.
Waxaa laga yaabaa inaad ka caajisto oo aad kuba joojiso kala barhka. Saaxiibayaal, muhiimadda muuqaalkeennu wuxuu maanta daarnaa inaad bilowdo maalgashiga stock marketka sida ugu dhaqsaha badan. Ha sugin intaad lacag badan helayso ama mushahar badan aada helayso. Ku bilow wixii maanta kaa go-a ama aada awoodo. Xorriyad dhaqaale waxaad ku gaadhaysaa: kow, inaad hadda bilowdo maalgashiga ama sida ugu dhaqsaha badan. Laba, inaad joogtayso oo aad sii wado maalgashigaaga. Saddex, inaad wakhti siiso ay lacagtaadu ku shaqayso. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen muuqaalkeenna maanta. Wixii fariinah ama su-aalana noogu reeb commentska. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.